Bas kadib waa markuu meesha imaaday, meherka u imaaday oo la wacay guriga ninkaa marka laigu meheriyey oo uu degi doono aa laigu soo meheriyey. Aabbee marka ninkan inuu kasaayuu noqday. Wuxuu yidhi, ninkan waan aqaanaa, nin xun waaye, naaga ku dheel ah, 2 bilna naag ma qabaayo, naagaha wuu furaa, suuq bacaad caanuu ka yahay, iska dhaaf ninkan. Waxaan dhaha, aabbo, waxaa haysta malahan, ilmahaasaa haystaa, maxay ahayd, waxaa rabaa inaa guursado, waxaa dhib iyo dhaaf kala kulma inaa aniga sabraa diyaar u ahay, hadduu asaga dabeecad xun yahay inaa aniga sabra aa diyaar u ahay. Waan guursaday. Markii laygu meheriyey wuu baxay aabahay, wixii oo aabba loogu talagalo hore u qaatay, wuu iska tegey. Kadib marka ninkii maalinkaas oo asaga laygu meherinayo maa habeenkii asla barinay, subaxdii kaleeta 2 saac wuxuu ku qoran yahay markuu asaga inta ani mootada isla soo raacayna fiisuu dalbanaa Kenya ah. Subaxdii kaleeta bixitaankiisa usoo baxay. Wuxuu yidhi 2 saac biri waa baxaa. Waa habeen maalinkan guriga waxaan kusoo hoyday maqribka camalaan guriga kusoo hoyday. Maqribka camalkaan guriga kusoo hoyday, asagana habeenkaasaa la barinay, subaxdii kaleeta 2da saac camal waa baxaa uu yidhi. Marka wuxuu ka wiswisayaa ada 4 saac camal uu bixi lahaa, ilmaha daafka hayuu ka wiswisayaa, wuu naga cararay. Wuxuu baxay 2 saac uu sii baxay, elaboorka kusii xarooday.
Guriga ismaale marka?
Yah.
Guriga uu niidejiyey kirimiya mase isagaa leh?
Maya. Kira waaye.
Okay.
Asaga ma laha.
Haya.
Guriguu na geeyey, wuu nooga dhex tegey. Marka alaab iyo waxbaa u yaalyaalay, wixii aa isku tootoosistay, joodariyaa ka maqnaa, joodariguu kusoo daray, bes khalaas wuu baxay. Marka Nairobi uu aaday, 5 beriyoo soo maqnaay, 11-ka camal inuu yimid aa umaleynaa. Wuxuu baxay shan lixdoo baxay, 11-koo yimid. 5 beriyaa maqnaaha buu dhaha, lixdoo 11-koo yimid. 11-ka markoo yimid kadib haddana gabdhihii iyo wixiyaa waxay dhaheen, ninkan nimanka dadka Yurub ka imaadaan ee dhisay dadka ku ridaan, ninkan iska baar, waa ka shakina.
Isaga Yurub muu ka yimid asalkiisa?
Haa, asaga Yurub ka yimid.
Okay.
Bas marka Nairobina wuxuu u tagaa warqad iyo wax inuu kasoo hagaajisto. Marka waxaan dhahay ani qofkiina dee anoo duruufaysan qofkii garab qabta ma dhihi kari walaalo kaale AIDS kaa baare, waa ka cabsanaa. Bas waxaan dhahay marka jikada waxaan ku arkay warqad qof AIDS laga baaray aan jikada ku arkay. Waxaan dhahay jikada waxaan ku arkay magacaas iyo magacaas uu gabar ah oo ku qoran yahay, yacni AIDS qof laga baaraa ku qorane. Waxaan dhahay maxaa ka jira xaaladda? Wuxuu dhahay naagta hadda aan furaa wiilka ii dhashay aan AIDS kaga baaray.
Barnaamijku waa Ka Sheekey Noloshaada. Aan ugu talagalay inaan ku casuumay stuudiyahayga qaybta magaalada Muqdisho ee Hiigsi Number 1, kaasi oo aan ku casuumi doono qof walba oo raba inuu bulshada la wadaago noloshiisii uu soo maray, si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ugu bartaan.